Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Gare ayaa casho sharaf u sameeyey wafdi ka socday beelaha Dir oo maalmahan shirar uga socdeen magaalada Nairobi, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida sida Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Somaliland iyo Kenyaba. Waxaana kulankaasi cashada ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka cashada oo ah mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa hadaladii halkaasi laga jeediyey ay u badnaayeen mahadcelin, soo dhoweyn iyo in halkaasi laga sii wado shirarka iyo isku duubnaanta beelaha Dir, lagana wada shaqeeyo siday wax u wada qabsan lahaayeen.
Islaam ku soo dhowaada insha Allahu. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Marka in la is ogaado, la isbarto way fiican tahay, la qaraabashado. Maxaa adduunka waxaa lagu nool yahay iskaashi, cooperation baa lagu nool yahay. Adduunkaasaa noqday. Marka Soomaali kulli waa walaala, waa run, laakiin sidii lasu dhow yihiin lasu qaraabaysto oo iskaashto way fiican tahay. Marka dadkan waa soo asaasay, waa mahadsan yihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay imashadiinna iyo gogoshiinnaba. Aad baan inigu ducaynaya. Waxa way miisaanka xasaanka la inigu daro saad noo karaamayseen ee duqaydiinnii iyo howlkaramkiinnii iyo madaxdiinniiba ay u timiday eed halkan noogu karaamayseen. Kama soo hadho hujuuda, kama soo hadho.
Dadaalkani muddo hadda 3 2 sano iyo bar ayuu bilowday, waana socdaa. Ma aha ku dad lagu dhibaayo. Inaan isla dhalanay, inaan isbaran, inaan baranno ayay, maxaan ku dhahaa, na tustay. Marka arrintaasna way socotaa. Walaalayaal, soo dhaweyska aan soo dhaweysayne, maxaan ku dhahaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Maantana lanama baray innagu Dir inay qoladayiga tahay, lanama baray. Dir waa qoladayiga. Intaan dhalannay aan wax soo ogaanay, Dir inay qabiilkayiga ay tahay waan la socno, waana fahansannahay. Ummaddeena Dirta ah, horta ogaada, garabkiini baa Kenya jooga, kuwa Soomaali jooga garabkiina Kenya jooga. Haddii aad imaadeen, marti mid tihiin, tolkiinaad u imaadeen. Soo dhowaada.
Talow soo dhowaada, aad aad u mahadsan tihiin. Tolkan waa isku baahan yahay, in laskaashadaa la rabaa. Bani aadamku ma kala maarmo, base annagoo wada dhalanay oo qaraabana nahay oo ehel nahay, waan isku baahannahay.
Dowladdan kolleyba ciddan Isaaq hadda noo imaaday, ayagaa dowladda. Annaga Kenya haddaan joogno, dowladda Kenyaan hoos joognaa. Marka waxaan rabnaa ayaga siday hadda isu soo qaaqaayeen noogu imaadeen inay arrinta meesha ay ka wadaan, ee saas ay maaragtay ay isku keenaan, siday hadda ay noogu bilaabo ay noogu wadaan, saan ay noogu hogaamiyaan, annagana aan raacno. Saasaan rabaa.
Si weyn oo weyn oon la xisaabi karin oo mug leh waxaan u mahadinhayaa walaalaha iyaga Mahadir ee Garre ka sii ah, madaxdooda dawliga iyo siyaasigooda, odayaal dhaqameedkooda iyo dhalinyartooda, culimadooda dhammaantood iyo ganacsatadaba. Aad iyo aad baan walaalahayow kash iyo laab idinku mahadinaynaa. Xafladdan aad loo soo nadaamiyey, loo qurxiyey, noo qabtay iyo soo dhoweyntan aan laga xiise dhigaynin.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.